Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii SMTV. Qodobada ugu doorka roon warkaad SMTV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo lix ruux toogasho ku fulisay, shirka nabadgelyada iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland oo ka furmay magaalada Wardheer, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo abaalmarin lacageed ku doonaysa shan qof oo baxsadka ah, haweeney sarkaalad sare oo Al-Shabaab u qaabilsanayd magaalada Muqdisho oo lasoo qabtay, khilaaf kasoo cusboonaaday degmada Gaalkacyo kadib xilka qaadis uu sameeyey madaxweyne Xaaf, xildhibaan Fiqi oo ku tilmaamay Galmudug inay hayso waddadii ay ku dhismi lahaayeen laba maamul oo ishareer socda, ergeyga Qaramada Midoobey ee Geeska Afrika oo ka hadlay safarkiisii magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Haatanna u diyaar garooba isagoo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baadigoobaysa xubno Al-Shabaab ah oo loo haysto dembiye culculus, kuwaasi oo helitaanka akhbaartooda lacag la duldhigay. Hay-adda ammaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in abaalmarin lacageed ay ku bixin doonto ciddii sheegta macluumaadka shakhsiyaadkaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukun dil ah. Shakhsiyaadkan oo la faafiyey sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo ayna ka geysteen magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Hay-adda ammaanka ayaa dhowaan sii daayay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, iyagoo oo kusoo bandhigay barnaamijka Gungaar oo lagu waraystay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo xogo badan ka bixiyey falalka ay geysteen. Hay-adaha ammaanku ma sheegin inta ay la eg tahay abaalmarinta dhaqaale ee la siinayo qofkii soo gudbiyey xogtan iyo halka lagu soo hagaajinayo. Howlgal gaar ah oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu soo qabtay haweeney sarkaal sare ah oo ka tirsan madaxda Al-Shabaab ee Muqdisho. Xog heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee habeen hore galay xaafadda Xamar Jadiid ay soo qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Banaadir oo weliba qof dumar ah. Ciidankan ayaa sheegay in mid ka mid ah moobeelada ay isticmaasho haweeneydan ay ku xireen qalab sheega qofka meesha uu joogo, kadibna ay galeen gurigeeda oo ku yaala Xamar Jadiid, waxaana sidaas oo kale halkaasi laga soo qabtay saddex qof oo kale. Guriga la weeraray ayaa albaabkiisa lagu furay bamgacmeed, iyada oo sidoo kalena la sheegay in ay ku xirnaayeen kaamerooyinka qarsoon ee CCTV, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah kuwii weerarkaasi fuliyey. Haweeneydan ayaa la sheegay inay beddeshay madaxii hore canshuuraha, kaasi oo bilo ka hor isagana laga qabtay Muqdisho oo welina ku jira gacanta dowladda. Waxay isticmaashaa dhowr simkaar iyo weliba sidoo kale magacyo badan oo ay ka mid yihiin Marwe Sahro, Tabliiqada iyo magacyo kale. Weli hay-adaha dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan, waxaana la sheegayaa inay socdaan baaritaane iyada iyo rag kale oo lala soo qabtay. Ciidamada Somaliland ayaa maanta toogasho ku fuliyey ilaa lix qof oo horay maxkamadaha ku yaalla maamulkaasi ay xukun dil ah ku rideen. Raggan la toogtay ayaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen deegaano ka mid ah gobollada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Gabiley oo dhammaan hoostaga Somaliland. Toogashada ayaa saaka ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee maamulkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ehelada raggaasi la toogtay ay aada uga xumaadeen toogashada, kuwaasi oo ku doodaya in si sharci darro ah loo xukumay raggaasi. Falkan toogashada ee Somaliland lixdaasi qof ay ku fulisay ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey inta la xasuusto taariikhda casriga ah. Ragga la toogtay magacyadooda iyo magaalooyinka ay kasoo kala jeedeen ayaa ahaa Axmed Gurey Ibraahim Faarax oo kasoo jeeday magaalada Burco, Faarax Maxamed Xasan oo kasoo jeeday magaalada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeday magaalada Burco, Caydaruus Khadar Haybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, Khadar Aleel oo kasoo jeeda magaalada Gabiley iyo Xasan Maxamed Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wuxuuna tilmaamay ololaha siyaasadeed ee ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay hadda ku socoto waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uusan tanaasulin madaxweyne Xaaf. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in loo turo shacabka ku dhaqan gobollada Galgaduud iyo Mudug si ay u helaan maamul samata bixin karaa. Galmudug waxay ku socotaa waddo ay laba maamul oo isdiidan ku dhismi karaan haddii uusan tanaasulin Xaaf, waxaana dalbanaya in shacabka loo turo.
Oo hal maamul loo dhiso, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka. Ololihii ugu dambeeyey oo doorasho ayaa Galmudug ka socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay horboodaysa dowladda federaalka, halka Gaalkacyana uu ka socdo ololo kale oo uu horkacayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Lama oga sida uu xaal noqon doono. Waxay dadka oo darasaa siyaasadda ka digayaan in laba maamul oo iska soo horjeeda ay ka dhismaan deegaanada Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in khilaaf horleh uu kasoo cusboonaaday Gaalkacyo, kadib markii uu shalay madaxweynaha Galmudug xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Xaaf, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Xirsi ayaa carabka ku dhuftay in xilligan madaxweyne Xaaf uusan xilka qaadis iyo magacaabistoona samayn karin, sidaa dareedeedna uu weli yahay duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in uu xilka sii hayn doono ilaa madaxweyne cusub looga dooran doono hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa hadda ku sugan Dhuusamareeb, wuxuuna qayb ka yahay ololaha doorasho ee Galmudug ee ka socda magaaladaasi. Xaaladda guud ee Galmudug oo weli isjijiid ku jirta ayaan weli la ogeyn sida xal looga gaari karo khilaafka ka taagan dhismaha maamulkaasi oo la doonayo inuu noqdo mid loo dhan yahay. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika, Master Onanga Anyanga, oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii Soomaaliya. Master Onanga Anyanga ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa indha indhayn xaaladda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan amniga, arrimaha doorashooyinka. Waxaan u tegay Muqdisho anigoo dareemaya rajo ay ku dheehan tahay awoodda dadka iyo dowladooda si ay uga gudbaan caqabadaha hadda jira, ayuu yidhi. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika ayaa xusay intii uu Muqdisho joogay inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran iyo kuwo caalami ah, waxa uuna kala hadlay amniga, doorashooyinka, horumarka iyo gargaarka. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika ayaa si gaar ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey kala hadlay arrimaha ku aadan doorashada soo socota iyo kalsoonida laga qabo in ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Doorashooyinku waxay noqon karaan geedi socod dib u heshiisiin qaran, laakiin sidoo kale waxay horseedi karaan khilaafka. Sidaa daraaddeed howlaha doorashada waa inay taageeraan Qaramada Midoobay, ayuu yidhi. Ugu dambayntii wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka ka jira dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuusan sanadkan 2020-ka Soomaaliya uu yahay mid muhiim ah. Shirka iskaashiga iyo adkeynta nabadgelyada xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa saakay ka furmay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Taliyaha ciidamada Ethiopia Major General Bale Zewdu ayaa ka qayb galay shirkan, iyada oo dhanka deegaankana ay ka qayb galeen ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada Cabdulaahi Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah iyo komishineerka dowlad deegaanka Maxamed Axmed Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Puntland waxaa uga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Cabdifataax Xaange iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Shirkan la isugu yimid ayay ka dambeysay kadib markii ay soo kordheen fararka nabadgelyo xumada ah ee kasoo gudba xuduudaha labada dhinac. Dowlad deegaanku waxa ay dhowaan magaalada Wardheer ku qabteen gaari lagu soo qariyey waxyaabaha qarxa oo la sheegay inuu kasoo gudbay dhinaca Puntland, waxaana sidoo kale jiray in dembiilayaal dembiye ka galay dhinacooda ay u baxsadaan dhinaca deegaanada Puntland. Dhinaca Puntlandna waxay qaatiyaan ka taagan yihiin maandooriyaha khamriga oo si aan kala joogsi lahayn uga soo gudba dhinaca xuduudda Ethiopia, taasi oo abuurtay nabadgelyo xumo iyo fasahaad dhanka bulshada ah.